Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay Gaalkacyo. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Cabdilaahi Ciise ee ku yaala koonfurta magaalada, halkaasoo la sheegay inuu ku wajahnaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku joogay deegaanada Galmudug. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee garoonka ciyaaraha ee Cabdilaahi Ciise, waxaana loo malaynayaa in qof uu isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey goobta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shacabka iyo askartuba ay ku dhinteen qaraxa, balse ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxan. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa halkaasi ka socotay markii uu dhacay qaraxan xoogani. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.